Sabi baa ku caydhsaday ee saraakiishii maad arag, ee haddaan saaka soo diro sikimaba maadan orodeen oo wayba kaaga salawadhine. Soodintaada ku ekow, haddii kalena soo soco, anna waa ku sugayaa. Reer Solkay waxaan leeyahay, iga raalli ahaada. Dad aad mar hore ka adkaateen ma aha inaan idinku soo dhiso oo in loo jawaababa aan mudnayn, laakiin lacalla haddaan u jawaabi lahaa, hadda uma jawaabeene. Lacalla haddaan u jawaabi lahaa dadkaa jaandheerta soo duntay ee Khaalid iyo reer Hagar iyo Hawdka ka sheekaynaya, waxaan dhihi lahaa: war Khaalid inuu wiil hoog yahay, holacaan la mari karin oo hootadiisa laga boqo oon hilibkiisa la cunayn, odaygaa haybta kula sheegtee hayo joogay weydii oo Faysalkaa la soo hadal. Faysal baa hayo taagnaay. Reer Hagarna inuu halaag yahay, reer Hagarna inuu halaag yahay oo giddi wada halye yahay oo hooskooda laga boqo, haddaan habeenka maalin laga dhigin, hadda kuuma sheegayo, horeba waa u taqiine. Hadda kuuma sheegayo, horeba waa u taqiine. Ee hamba yahay lasoo dhibay, hamba yahay lasoo dhibay, heesuhuba kaa xidhane, yaan Hargeysa laguugu soo gelino, haama lagugu soo rarino, heegaale lagu geynine. Aqallada hoos u wadagala oo handaraabka ku adkee, handaraabka ku adkee. Habeennada colaaddana Harti inaan la hollin karin oy hawadii cashuureen, dhulkiina holac ku beereen, maydka halkan yaalla weydii oo Faysalkaa la soo hadal. Faysal Cabdi Bootaan la soo hadal oo waxaa tiraahdaa ka warran meesha. War 30 wiilalaan gelin oo 13 jirka u badan oon weligood sifayn qori baa 90 jirradaadii ilaa 77-kii taagnaa iyo saraakiishii kaa cunay. Ee ogow, saraakiil igama dhiman oo saddex oday igama tegin oo soonahanay ka buuxaane. Bal sawir ma kuugu keenaa aad sariirtaba ku suuxdide? Sawir ma kuugu keenaa aad sariirtaba ku suuxdide? Warsabi baa ku caydhsaday ee saraakiishii maad arag, ee haddaan saaka soo diro sikimaba maadan orodeen oo wayba kaaga salawadhine. Soodintaada ku ekow, haddii kalena soo soco, anna waa ku sugayaa. Haddii kalena soo soco, anna waa ku sugayaa. War Sool baannu joognaa oo subax hore lagaa diray oo suugagaagi yaallaan oo saadadkaad ka cararteen iyo saraakiishaada tuutahoodii aad saxaaradaha ku keenteen, saaka waa anigaa xidhan. Wataa calaamadoodii meeshaan ka jaray markaa Gooja Cadde ka furtay. Tuutihiina wakaa 8 9-ka bilood aan halkaa kaa caydhsanayay. Saaka waa anigaa xidhan tuutihii saraakiishaada, saaka waa anigaa xidhan. Ee Soomaali ay dhammaantaa surwaal goonna loo rogay soonaha miyaad ku aragteen? Hartibaa sidaa sababtaa harta iska leh. Soonaha miyaad ku aragteen sababtaa harta iska leh oo makiinadihii sidaa u tolay Sool ugu kaalaya? Tuutahaan xidhannahow hadal, dadka iska daaya, tuutahayna kala yaqaan. Tuutahaan xidhannahow hadal, idoorkaa xilliga nool xaaladaha uga sheekee, adigaa xeryaha tegey. Tuutihii wuxuu yidhi: idoora wiilashii xidhan jiray eed xaggaa igaga keenteen, hartibaa xabaalaha ku wada guray, inna xayawaankiibaa cunay, inna way xaraysteen oo Faysal baaba lala xidha. Faysal Cabdi Bootaan, Faysal baaba lala xidha. Haddana xaawalayahay xidhan waanoo kale, haddana xaawalay bay xidhan oo xiniyo taabad weeye. Haddana xaawalayahay xidhan oo xiniyo taabad weeyaan, wayba igu xadreeyaan. Ee wiil kale ha i soo xidhin oo carruurta ha iska xoorina, ka dambana la soco intaan jaandheer kugu soo tumayo.